Agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Ayaala Cabdiraxmaan Ibraahim, oo maanta waraysi gaara mar uu ku siinayay magaalada Boorama telefishinka Ariel, ayaan ugu horeyntii waxaan wax ka weydiinay waaxda uu mas-uulka ka yahay, shaqada ay qabato, wuxuuna ku micneeyey.
Agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta. Ansaarta waxa weeyaan waa goobaha qadiimiga ah ee waddan walba ku faano. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadno dalka Turkiga, Masar, Etoobiya jaarkeena, dalka Kenya, meelahan qadiimiga ee adduunku ilaashana, wadamada horumaray ee qarniya jiray Ciise ka hor. Imika oo kale Somaliland waxaa ku yaala qiblatiinka diinteena Islaamka ka hor. Marka dhulkaasoo dhan in la tayeeyo oo, maxaan ku dhahaa, goobaheena ansaarta lagu faano. Adduunyadan horumaray wuxuu ganacsigu kasoo galaa ama kharash kasoo galaa dadkan caddaanka ama ajaanibkan adduunka daafiyaha ku nool. Waa dad ixtiraama goobaha qadiimigooga, ansaartooda ilaashada.
Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim, agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta, waxaa kaloon wax ka weydiinay meelaha qadiimiga ku yaala Somaliland iyo tirada ay dhan tahay, waxuuna ku jawaabay.
Horta goobaha bari ilaa galbeedba jooga Somaliland goobo badan baa jira. Goobaha badan haddana waxa dhowr qaybood baan u qaybinay. Qayb waa museum, Somaliland Museum baa la idhahaa. Waa qayb lagu kaydiyo waxyaalihii qarniga ka hor jiray, lacagihii la isticmaali jiray, lacagihii Adal Empire, boqortooyadii soo maamushay magacaantooda, xilliyadooda. 166 goobood qadiimi oo ansaar ah.
Gobolka Awdal mise guud ahaan?
Guud ahaanba Somaliland, gobolka Awdal ilaa waxa weeyaan dhowr iyo 20. Marka goobahaasna shaqaalaha jooga, wasaaradda ka hawlgashaa, hadda tayeyntii baa wadnaa.
Sidoo kale agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta qadiimiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim, oo weheliyo xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkaasi Awdal, ayaa waxay soo kormeereen goobaha qadiimiya oo ku yaala magaaladaasi Boorama oo ay ka mid tahay Ool Camuud, halkaasi ay ku hurgelaya ansaarta qadiimiga halkaasi ku duugan.
Runtii saaka iyo si emergency lagu sheegay safarkan oo daba socday runtii safar uu agaasimo xeydku uu ku mareeyey Somaliland oo dhan, shaad Facebookaba ka aragteen. Anigoo matalaya gobolka Awdal, runtii barasaabkana uga igmo shaqadan weyn baa runtii loo kordhiyey.
Waxaan u kurgalaynaa oon hadda ku sugannahay waa Ool Camuud, waa dhulkeennii ansaarta qadiimiga, inaan bal soo wareysano sidee shaqaaluhu gobolku ay iga warbixiyeen. Waa dhul aad u dayacan oo dhagxaantii laga gurto. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid walbo, maxaanku dhahaa, kuwan iskarogatayaasha ama dhagaxa gura inay goobaha dowladdu ay leedahay inay aanan, maxaanku dhahaa, aynan hawl ka guri karin, dhagxaan ka guri karin.
Waxa weeyaan saaka hawl shaqo waxaan ugu soo baxnay magaaladii hore ee la odhan jiray Ool Camuud, waynu taagannahay iminka meelihii ugu muhiimsanaa ee aasaarta aynu wax kasii taaban karno. Iminka waxaynu taagannahay meel underground, undergroundkaas oo aad wada arkaysaan ilaa intuu baaxadiisu ay sii qodan tahay oo u baahan in waxyaabo badan runtii laga qabto.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.